Tartan aqooneedkani oo muddo ka socday magaalada Burco ayaa u dhexeeyey sideed dugsi oo ka mida dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Burco, waxaana gunaanadka tartankani iskugu soo hadhay laba dugsi. Waxaana tartankani wanka galay dugsiga Qaadi Maxamuud, halka kaalinta labaadna uu galay dugsiga Sheekh Yuusuf. Agaasimaha waaxda daryeelka ciyaaraha iyo madadaalada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa ka waramay barnaamij aqooneedkani ay u qabteen ardayda wax ka dhigata dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Burco.
Waxaynu joognaa xidhiddii xafladda kadis aqooneedka sideedda dugsi ee gobolka Maroodi, ee gobolka Togdheer. Kadis aqooneedkani waxa weeyi dhiirigelinta ardayga iyo kor u qaadidda dadaalka aqoonta iyo ogaanshaha ardayga, heerka aqoonta iyo isdhexgalka bulshada.
Dhankooda maamulayaasha Qaadi Maxamuud, Sheekh Yuusuf Alkaynuun iyo sidoo kale Maxamed Cali ayaa bogaadiyey ardayda ku guulaysatay.
Aad iyo aad u bogaadinaya, u salaamayaa dugsiga Sheekh Yuusuf Kowniin oo aanan ilaawi karin, oo ah marka loo eego dugsigayga iyo dugsiga Sheekh Yuusuf Kowniin, waa carruur yaryar. Sheekh Yuusuf Kowniin oo aad iyo aad wax u bartay oo dadaalay, waan u hambalyaynayaa. Guushiina meel kamay tegin.
Waxaan u mahadnaqayaa ardaydan saddexda dugsiga ka soo qabgalay meesha ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara mahad u siinayaa iskuulka Qaadi Maxamuud oo guushii koowaad helay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa iskuulka Sheekh Yuusuf Alkaynuun oo guushii labaad helay, isagana waan u mahadnaqayaa. Dugsiga Maxamed Cali ee helay edaabta, wax la qiyaasi karo edaabtu ma aha, helayna, isagana waan u mahadnaqayaa, insha Allah Cabdillaahi Kariim.
Gabagabadiina waxaa soo xidhay tartankaasi guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, waxaana uu guddoomiyuhu bogaadiyey dugsiyada ku guulaystay tartan aqooneedkaasi.
Tartamayeen sideedda dugsi hoose dhexe oo runtii soo maray marxalado kala duwan, inoona soo socday muddo toddobaad ah. Maanta waxaynu joognaa gunaanadkiisii iyo gebagabadii. Waxaan hambalyeynayaa iskuulka kaalinta koowaad galay, Sheekh Qaadi Maxamuud. Waxaan iyagana hambalyeynayaa ardayda kaalinta labaad ku guulaysatay, ardayda dugsiga Sheekh Yuusuf Kowneyn. Waxaa sidoo kale iyaguna xusid mudan oo halkan hambalyo iyo tahniyad baan uga gudbinayaa ardayda lagu soo xulay kaalinta saddexaad ee ah edaabta iyo akhlaaqda, iyadoo dhammaan ardayda sideedda iskuulba, sidii warbixinta la igu siiyey guddida igu soo gudbisay, iyadoo dhammaanba ardayda sideedda iskuulba ay akhlaaqdoodu fiicnayd, haddana iskuulka Maxamed Cali waxa uu sii dheeraa shaxshaxda.
Tartan aqooneedkani la soo gebagabeeyey ayaa ahaa mid loo qabtay sideed ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Burco, waxaana kaalinta koowaad iyo labaad kala galay dugsiyada Qaadi Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.